Dad Soomaaliyeed oo weliba dad danyar ah oo carruur leh oo dumar leh oo waayeel leh in laga soo saaro magaalada Laascaanood. Waxaan rabaa inaan hal eray aan idhaahdo siyaasadda Soomaaliya khusaysa. Ereygaas waxa weeye, Soomaaliya waxaan filayaa hadda 31 sano yaa ka soo wareegtay burburkii dowladdii dhexe ee Soomaaliya. 31-daas sano waxaan ku hadaaqayey oo warkaygu ahaa Soomaaliya oo mid ah oo dowlad cadaalad ah hesho oo shicibka Soomaaliyeed cid waliba ay xuquuqdeeda hesho. 30-kaas sano Soomaaliya way kala burburtay oo qayb ka mid ah labadii qaybood ee ka xoroobay gumaysigii reer Yurub, midna ay ka xorowday 60-kii 26-kii Juun boqortooyadii Ingiriiska, midna ay ka xorowday gumaysigii Talyaaniga 1-dii Julaay 60-kii. Micnaha waxay kala dambeeyeen baan filayaa 5 cisho. Kadib waxay noqotay inay labadii maamul, labadii dowladood ee ka xoroobay gumaysigii ay isla 1-dii Julaay ku midoobaan Jamhuuriyaddii Soomaaliya. Nasiib darro, dhibaatooyin dhacay waxay keeneen in dalkii uu kala burburo oo tii 26-kii gumaysiga ka xoroobay ay tidhaahdo waan ka go'nay Jamhuuriyadda inteedii kale. Dib kasta oo dhacday, waxay qoladaasi manage gareeyeen ama samaysteen maamul deganaansho iyo nabad ay ku noolaayeen 30-kaas sano. Inkasta oo yacni dee nabaddu waxay u baahan tahay dhaqaale, goosashada ay goosteen ma ay helin aqoonsi caalami ah. Arrintaasina waxay ahayd dhibaato taagan oo halkaa ka taagan. Waxaa kale ee koonfur Soomaaliya marnaba ka hirgeli waayey dowlad midaysan oo nabad iyo deganaansho keenta. Dadaal badan iyadoo calanka Soomaalida laga bilaabay, maxaa la yidhaahaa, Qaramada Midoobay. Ilaahay mahaddaa siiye Ismaaciil Cumar Geelle ayaa 90 2000 wuxuu qabtay shir oo wuxuu codsaday shirweynihii caalamka ee United Nationska ee 54aad ayuu wuxuu codsaday in gacan lagu siiyo oo Soomaaliya isagu dib u mideeyo, dowlad loo dhiso. Waa laga oggolaaday. Waxaa la sameeyey dowlaa la soo dhisay. Waxaan ka xumahay, dowlo afkaar bay ku dhisantahay ee waxaa lagu dhisay qabiil. Reer hebel baa lagu dhisay. Reer hebel waa dhaqan, laakiin ma aha fikir siyaasadeed, ideologue ma aha. Arrintaasina waxay noo keentay inay aad arrintii aynaan ku noqon dowlo rasmi ah oo dhalata oo shaqaysa. Inkasta oon ka mahad celinayo calankii Soomaaliya in United Nationskii laga taago oo aynu noqonno Xubin ka tirsan United Nationska la aqoonsado ilaa maanta way taagan tahay, laakiin waxaad mooddaa waa sii kala burburtay dalkii. Nidaamka federaalkaynu qaadanay wuxuu ku fadhiyaa nidaamka uunbeeleed, oo waxa weeye sidaad la socotaan, marka Somaliland laga reebo, shan dowlad goboleed baa dhismay oo weli aan si rasmi ah dalkan dowlo uga hirgelin oy kala joogto. Anigu waxaan ku barbaaray meel aan qabiilku shaqo ku lahayn. Soomaaliduna waxay tidhaahdaa ceelal dhaadheer bay ku cabbi jirtay oo wadaan lagu shubo. Waxaa la yidhi, wuxuu yidhi, wadaan yaa shuba wiil iyo abtigi, hadday weydana walaalo isjecel. Taa micnaheedu waxa weeye wiilka iyo abtigii isku hagran maayaan. Leeshwadaanta xarigga ku xiran ee biyaha ceelka lagaga soo qaadaya waxaa ku xiran xarig geed la yidhaaha xig ka soohan oo gacmaha goynaya. Yacni kolkaa micnuhu waxa weeye haddii la isku hagrado, dee qof lagu hagrado qofka dhibaato gaarsiinaya cid kasta oo kale. Micnaha weedhaasi ay noo sheegaysaa waxa weeye xataa haddayna labada walaalihii isjeclayn, xataa haddayna labada walaalihii isjeclayn, way isku hagranayaan weeye, laakiin wiil iyo abtigii iskuma hagranayaan. Taa micnaheedu waa maxay? Adeerka abtigaa kaa xiga. Daliilkaa cad bay halkaasi inoo sheegaysaa, laakiin innagu taa uma dhaqanno. Ee waxa weeye waxaa la leeyahay reer hebel ayaa la soo qaadaya. Taasi waa qodob. Qodobka labaad, anigu waxaan ku koray magaalada Harar la yidhaahdo. Harar waa magaalo taariikhi ah oo taariikhdeedu fog tahay, oo xilligii magaalooyinka difaaca looga dhigayay derbi lagu wareejiyo. Hadde waagaa waxay ahayd dadku waran iyo gaashaan iyo fardo iyo waxbaa lagu dagaalami jiray. Kolka magaalooyinka waktigaas waxaa lagu wareejin jiray derbi, albaabana way lahaan jirtay. Harar shan albaab ayay lahayd. Dadka ku jira halkaas magaaladaas qabiil ma lahayn, meel kastuu ka soo jeedo. Hadduu halkaa galo waxaa la yidhaahaa waa Hereri, ya waa ree Adari, waa gey usu. Gey usu micnuhu waxa weeye afka halkaa lagaga hadlo iyo micnaheedu ku yahay. Kolkaa halkaas waxaan idiin sheegaya, bisha Rabadaan bisha ka horeysa ayaa la is aroosi jiray. Yani bisha Rabadaan bisha ka horeysa. Marka waxa weeye gabdhaha waxaa la saari jiray baqal ama faras, madaxana wejigeedana waxba kama harkayso, waxaa lagu xidhi jiray. Waxaan idiin sheegayaa faraskaas ama baqashaas waxaa garh qaadaya walaalkeed. Haddii walaalkeed la waayo waxaa garh qaadaya inaabtigeed. Haddii inaabti la waayo markaasaa inadeerka. Walaal waa la waayey, inaabtina waa la waayey, inadeerku markaasuu soo gelaya. Taasina waxay daliil cad u tahay inadeerku inuu ka xigo inaabtigu, inaabtigaa ka xiga inadeerka. Marka halkaas maxaa loola jeeda? Gabadhaas baqashaasaa la saarayaa. Raggu ulo qofka xanuujiyaa qof waliba sitaa. Marka Harar, Harartaa aan idiin sheegayaa waa magaalo u dhisan sidan Xamar Weyne oo male jidadkeedu Waa luqluuqaas. Waxaa dhici karta taa waxaa sidaa loo samaynaya, yacni kolka faraska ama baqasha gabadhu saaran tahay waxaa hor socda dadkiibaa hor socda, raggii, dumarkuna way ka dambeeyaan. Kolba waa la dhaqaaqayaa, in yar baa la yaa rasuulallahi, yaa badru tamaam, yaa xabiibullahi dukhila, yaa rasuulullahi, yaa badru tamaam, yaa xabiibullahi, yaa badru tamaam, duqunaa ilayka ilaa daar sama, dhag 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 in laga siiyay hor dhaqaaqaya. Dumarku way daba socdaan. Waxaa la yidhahaa aw qaxatey, aw abaadir qaxaatey, kulli sheekhey, heblaaye hebeley. Dumarkuna intaasay daba socdaan ay leeyihiin. Waxaa dhici karta ee arrintaas sidaa loo sameeyey gabadh kale, ileen waa bisha Rabadaan, bisha ka horeysa waxaa la is aroosaa, afarta axadood baana la aqalgeliyaa. Waxaa dhici karta jidkaa ay gabadhu ku jirto in gabadh kale ka soo baxayso, midna waa lagu hoynayaa, midna waa laga soo saaraya. In layska hor yimaado markaa meel loo kala leexdaa ma jirto. Waxaa la isku bilaabayaa usha, qolun baa laga adkaaraya. Marka micnaha halkaa ku jira waxa weeye ee ina walaalkeed ama inaabtigeed ama ina adeerkeedu faraska ama baqasha garhka u wadaa, haddii laga adkaado qolada, ilen meel loo waa inuu la ordaa gabadha oo ina. Taasina daliil cad waxay u tahay qabiilkan sidanaynu inagu u isticmaalno inayna ahayn ee tahay uu uga dhow yahay in adeerku, in adeerka uu uga dhow yahay inaabtigu. Marka inagu qabiilka kolkaas sidaynu ka dhignay oo ah reer hebel yani ma aha. Taa intaan kolkaan idhaahdo, anigu 30-kaas sano qabiil marna warkayga ma soo gelin. Waxaanan aaminsanahayba inaan qabiil lagu noqonayn. Waxaan ka xumahay oon aada iyo aada uga xumahay inaan maqlo labadan cisho dad Soomaaliyeed oo weliba dad danyar ah oo carruur leh oo dumar leh oo waayeel leh in laga soo saaro magaalada Laascaanood, laga soo saaro Somaliland. Waxaan u arkayey meel maamul dowlo ka bilaabmay oo ku sugaysa midnimadii Soomaaliya, sababtaa nabad bay ahayd, maamul bay sameeyeen, waa fiicnaayeen. Kolka arrintani arrin aan anigu filayay ma aha. Marka fikirkaan maanta idinku yeertay anigu intaas inaan idhaahdo oon ugu baaqo madaxda Somaliland iyagoo ku mahadsan nabadda iyo maamulka fiican ay hirgeliyeen inay arrintaa ka noqdaan oo ayna ahayn arrin dee u fiicanba. Soomaalina waxaan leeyahay ma kala maaranto, laakiin mar ay noqotaba Soomaali way midoobaysaa, sababtaa sina uma kala maaranto, sina uma kala maaranto, si walba way isu baahan tahay. Waxaa keliya kolkaa loo baahan yahay sidaynu u heli lahayn nidaam cadaalad iyo xaqsoor dhaba Soomaali oo dhan u sameeya, oo la isugu yimaado shir lagaga tashada arrintaa, laga wada hadlo oo lagu heshiiyo. Waan ka xumay maanta inaan ereyo maqlo dad yacni danyara oo dal magaalo Soomaaliyeed laga soo saaray. Waan ka xumahay, waxaanan aada iyo aad mar labaad, mar saddexaad iyo mar afraadba Ugu baaqayaa maamulka dowladda Somaliland inay arrintaas ka noqoto oo ay waxaabaan islahaa anigu oo waayadanba aan ka fikirayay Soomaaliyaba in qaybtana ay u yeeraan oo yidhaahdaan iyagu ay noqdaan, maadaama ay nabad ya iyo degenaansho maamul degenaansho leeyihiin, inay yidhaahdaan isu keenkeena taan ka sugayay taas weeye. Aad iyo aad baad mahadsantihiin.